Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaaban inaan uga hadlo doodii maalmahan ka socotay baraha bulshada ee dhalisay dooda badan iyo hardanka iyo kala duwanaanshaha keentay xagga fikirka iyo xagga maaragtay aragtida intaba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo culimmadii Soomaaliyeed ee sida degan ee naseexada leh ee sharafta leh arrintaas uga falceliyey, iina soo jeediyey si gaar ah ama si guud waxa ku habboon qaladkii ka dhacay khudbaddii aan ka jeedinayey dalka Jarmalka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan isaga cafiyo culimmadii ayagana aniga sharafteyda ama cirdigeyga ama diinteyda gaaray. Waxaan rabaa si Ilaahay dartiis ah inaan ayagana isaga cafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey oo u arkay dulmi aniga la ii geysanayo ama laygu beegsanayo ama mid lasoo abaabulay oo aniga igu aadan oo aanan ku aadanayn khaladkii ku jiray khudbadeyda ee ka baxsan ee arrintaas ka falceliyey. Ayagana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidaan hore u sheegay, waxaa magafo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga keliya ayaana ah qofka aanan gafin. Kula ibni Aadam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, khata wa khayra khataa'uuna attawaabuun. Qof kasta oo bini aadana wuu gafaa, waxaana ugu khayr badan qofka gefa qofkii ka toobo keena. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: "Gefka bashar baad u tahay, inaad ka garaabto qalad gobbay caadadee tahay." Waxaan rabaa inaan caddeeyo sidaa markii hore u caddeeyey, anigu marna inuu qasadkayga ahayn xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee la sheegay ee saxiixeynka ku yaala ee doodda ay ka dhalatay inaanan diidanayn, oona ictiraafsanahay xadiiskaas inuu yahay xadiis saxiix ah, matnigiisa iyo macnihiisa iyo lafdigiisa intaba. Waxaan kaloo ictiraafsanahay sida nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam oo uga bixiyey fasirka iyo fasiraadda iyo tafsiirka uu ka bixiyey. Waxaan kaloo ictiraafsanahay diinteena samaawiga ah oo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga caleyhi salatu wasalaam ay u horeyso inay tahay diinta xuquuqda ugu badan siisay dumarka iyo haweenka. Waxaanse diidanahay oo sidaas daraaddeed wax allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keenaya, anuu aaminsan toobad cidda iskale inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aysan qof bini aadana toobada aysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wixii gaf ah oo khudbadaas ku jiray ka weydiisanayaa tooba. Waxaanse mar kasta diidanahay oona u taagnaa doona, hadduu Ilah yidhaahdo, in iyadoo diinteenna ay tahay, sunnadeena nabiga caleyhi salatu salaam iyo kitaabka Qur-aanka ay yihiin waxaa ugu badan ee dumarka siiyey xuquuqda, in uu jiro dhaqan guracan oo bulshadeena ku dhex jira, fasiraad qaldan oo diinta laga sameeyey oo lagu dulminayo xuquuqda dumarka. Kaas waan diidanahay. Waxaan ahay qof u taagan inuu ka hortago dulmigaas, ka dhiidhiyo, difaacana xuquuqda dumarka ay siisay shareecada Islaamka. Sidaan ognahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam habluhu waxay ahaayeen senior councilkiisa wax la yidhaahdo, taladii golihiisa saray ku jireen. Islaamka ayagaa ugu horreeyey nabiga wax rumeeyey, ayagaa qofkii ugu horreeyey u dhintay diintan ayagay ahaayeen. Ayaga kaalin aysan ka qaadan diintanna ma jirto. Qur-aankeena kariimkana saan hore u sheegay wuu ammaanay haween soo jeediyey adduunkan tala soo qabtay, wuu ammaanay. Sidaas daraaddeed waan u taaganahay inaan difaaco, cidaan uga cabsanayo ama uga gambanayana ma jirto, xuquuqda iyo kaalinta siyaasadeed iyo kaalinta bulsho oo Qur-aankeena kariimka ah siiyey haweenkeenna. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in dhacdadaas dhacday iyo falceliskii ka yimid iyo wixii dadka kala gaaray, dabcan doodaha dhammaantood intooda badan waa arkayay, ama kuwa ka imaanaya culummada ama kuwa ka imaanaya dadweynaha.
Ama kuwa ka imaanayo taageerayaasha, ama kuwa ka imaanaya kuwa iga soo horjeeda, ama kuwa ka imaanaya siyaasiyiinta, intaba waan arkayey, waana ii muuqdeen. Sidaas daraaddeed anigu qof kasta oo arrintaas wax igu yeeleeyey ama wax iga soo gaaray waan cafinayaa. Qof kasta oo aniga aan dhibaato u geystay ama gef iga tabanayana waxaan rajaynayaa asagana inuu iska kee cafiyo, arrintaasna ay soo xiranto, halkaasna ay ku dhammaato, dhammaanteen dadka Soomaaliyeedna ay iscafiyaan. Culummadana waxaan ugu baaqayaa mar kale inaysan la kala safan siyaasiyiinta. Siyaasadda rag baa isku haya, taladeeda rag baa isku haya. Waxaan rajaynayaa inaysan dhinacna la safanin oo aysan dhinacna u beerin. Haddii aan la kaftanama, anigaaba xadiiska iyo Qur-aanka iyo sunnada ku dhaama kuwa hadda talada hayee. Haddayba cid u janjeersanayaanba, waxayd anigana iisoo janjeersadaan. Laakiin aniga waxaan rabaa inay culammadu noqdaan kuwa u dhexeeya dadka oo aanan garab la safnayn, kuwa u hiiliya cadaaladda oo xaakimka hadduu qaldan yahay iyo midka mucaaradku ahba qaldan yahay wada qabta, laakiin aanan indhaha ka laabanin dulmiga xaakimka oo keliya aanan ku tiigtiigsanin qaladka ay ka arkaan qofka asaga kasoo horjeeda. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay iscafiyaan. Waxaan ugu baaqayaa arrintaasna inaan iska xirno, jabtarkaasna uu soo gabagaboobo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.